Ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul wax uu kaga hadlay shirkii dhowaan kusoo ilaaday magaalada Garowe, waxaana dhinaca kale weerar afka madaxweynaha uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug. Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxay gaarsiisay ku dhowaad 100 qoys oo ka mid ah kuwa danta yar. Wafdi ballaaran oo ka socda dalka Uganda ayaa waxaa maanta kulan ay la qaateen golaha guurtida Somaliland. Kooxdii magaalada Mandheer ee wadanka Kenya ka afduubatay dhaqaatiir u dhalatay wadanka Kuuba ayaa lagu soo waramayaa in markii ugu horeysay madax furasho ay dalbadeen. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in 8 ka mid ah ciidamada AMISOM ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amniga wadanka Kenya ayaa sare loo qaaday kadib hanjabaad la sheegay inay heleen ciidamada booliska wadankaasi Kenya. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: xiisada u dhexeysa wadamada Mareykanka iyo Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay sare usii kacayso. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Imika u diyaar garooba isagiyo fidsan, balse qadara adeega bulshada. Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaalo la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda. Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aada u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, da'yartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum oo ah shahaado caalamka hor laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho. Ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan kusoo ilaaday magaalada Garowe. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa weerar dhinaca afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug. Nasteexa Cabduqaadir Xasan ayaa warbixinta warkaan inoo haysa.
Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka dhalinyarada SYL. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay qaar kamid a wasiiro ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, ay ugu horeysay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowlada federaalk Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay 76 guurada kasoo wareegtay aasaaska ururka SYL. Sidoo kale waxa uu dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danta guud.
13-kaas dhalinyaro oo aragtida dheer lahaa oo geesiinta ahaa, horta Ilaahay waxaan uga baryanaa naxariistiisa iyo jannadiisa inuu Ilaahay siiyo yaan Ilahay uga baryanaa. Waxay xoogga saareen inay ummadda aqoontooda iyo wacyigooda kor u qaadaan oo ay baraan waxa la yidhaahdo waddaniyad, inay waddaniyad iyo qarnimadu ay ka xoog badan tahay qabiil, in qabiil ummaddu aysan meel gaarsiinaynin. Dhalinyaro, hadda ay maqlaysaan, waxaan idiin sheegayaa ha la qaato SYL 13-kii dhalinyaro, Allah u naxariistee, qaacidadooda ha la qaato. Haddaad doonaysaan horumar, haddaad doonaysaan sharaf, haddaad doonaysaan dowlad wanaagsan, idinkoo taageeraya waa in aad ku shaqaysaan, annagana idinku hogaamino hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaad kadib markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay shirkii magaalada Garowe ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu ra-iisul wasaare Kheyre soo jeediyey hindise sharciyadada loo baahan yahay in lagala tashado dowlad goboleedyada, ha yeeshee madaxda dowlad goboleedyada ay iyadana keeneen in la dhiso golo aan xilligan muhiim ahayn. Sidoo kalena waxyaabaha laisku qabtay ay kamid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo in muddo kororsi la sameeyo. Sidoo kale mar uu soo hadal qaaday arinta Galmudug ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka dalbaday waqti kororsi, balse ay usoo jeediyeen in dib u heshiisiin laga sameeyo, ha yeeshee taasi uu ka horyimid madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waxaan ognahay 18-kii ugu dambeysay doorashooyinka la galaayey dalku inuu wakhti badan ka lumiyey, inuu dib noo dhigay. Saas darteedna loo baahan yahay inaan galno qaab ka duwan, qaabkaasna uu yahay shacabka inaan awood u soo celinno, dhallinyarada awood u soo celinno. Meeshii dad yaroo kooban ay wax soo xuli jireen, kadibna lagu cambaarayn jiray wax kastoo dhaca dadkaas kooban. Waxaa muhiima marka oo khasab ah inaan mar dambe lagu eedeen dad yar oo kooban. Haddii wax hallaabaan in lagu eedeeyo guud ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban kara. Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro, ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilka cusub ee hay-adda UNICEF u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegay wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga mudane Cabduqaadir Axmed Khayr ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta UNICEF. Wasiir dowlaha ayaa soo dhoweeyey wakiilka cusub ee UNICEF, wuxuuna kala hadlay howlgalkii iyo weliba howlaha hay-adda dalka u hayso, gaar ahaan barnaamijka bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba caruurta nafaqada darada haysa ee ku sugan qaybo kamida barakacayaasha. Wasiir dowlaha ayaa wakiilka waxa uu kala hadlay in kaalmo bini'aadanimo ee degdega ay u baahan yihiin caruurta Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si degdega hay-adda ee gacan uga geysato dadka barakacayaasha ee ku dhibaataysan guud ahaan dalka Soomaaliya.
Wafdi ka socda baarlamaanka wadanka Uganda oo gaaray Somaliland ayaa kulan waxay la qaateen golaha guurtida Somaliland. Warbixinta warkan la xiriirta waxay noo soo diray Iid Maxamuud.
Wafdi soo gaadhay Somaliland oo ka socda dalka Uganda ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Somaliland. Safiirka u fadhiya dalkaasi Uganda Somaliland ayaa wafdiga horkacayay, islamarkaana dalka ku soo dhoweeyey. Wafdigan oo la kulmay mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Indhendho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida. Dhanka kale isna halkaasi waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga.
Waxaa wata guddoomiyihii baarlamaanka arrimaha dibadda ee Uganda. Waannu ku faraxsannahay inay noo yimaadaan oo nagala soo qayb galaan xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May. Waan soo dhowaynaynaa sida qiimaha leh inoogu yimaadeen. Waan ku faraxsannahay iyaga iyo baarlamaanno kaloo badan oo Kenya ka mid tahay oo Jabuuti ka mid tahay. Afrika sanadka xoog baa looga imanayaa. Dhammaantood waannu soo dhowaynaynaa. Si gaara waxaa iminka noola jooga baarlamaanka Uganda oo isagu guddoomiyaha arrimaha dibaddu marayo oo wax badan aannu ka wada sheekaysan doonno marka insha Allah una dhaafo maalinta qarannimadaba iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedda ayay u socdaan wafdiga, maxaan ku dhahay, baarlamaanka Uganda, shanta qof oo ay hogaaminayo guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda. Ayaga hawshoodu way ka yar badan tahay in ay ka qayb galaan oo xafladda 18-ka May way ka badan tahay. Waxa weeye xaqi raadis waxyaabaha ka jira, maxaan ku dhahay, Somaliland iyo geedi socodkii, maxaan ku dhahay, inay baadhaan oo ay horgeeyaan baarlamaanka iyo xukuumadda Uganda inay horgeeyaan ayay ujeedadoodu tahay. Marka arrinkoodu way ka yar ballaadhan yahay sidaas. Saaka runtii waxaa la shiray guddida arrimaha dibadda iyo xildhibaano ka socda ee aan joogtada. Markaas waxaanu uga warrannay sida, maxaan ku dhahay, geedi socodkii Somaliland iyo halkay maanta maraysa ayaan uga warrannay, iyo maxaan ku dhahay siday uga go'an tahay inay noqoto dowlad cagaheeda, maxaan ku dhahay, ku taagan ay u noqoto, oonay mar raba aanay u doonayn inay dib ugu noqoto, maxaan ku dhahay, khilaafyada Soomaaliya ka jira.
Safiirka u fadhiya Somaliland Uganda ayaa isna halkaasi ka hadlay, wuxuu ka warramay xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee dalka Uganda. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ka hadlay halka ay mareyso qabanqaabada loogu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey, iyo sidoo kale waxaa baaqu u diray mas-uulkan ka tirsan Somaliland, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo soo diray Iid Maxamuud.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Axmed Cabdi, oo maanta warfideenka la hadlay ayaa ka warramay halkay marayso xuska sanad guurada 28aad ee 18-ka Mey, iyadoo maalinta Sabtida dhammaan Somaliland laga xusi doono munaasabadda 18-ka Mey.
Waxay wax noo marayaan meel wanaagsan. Berri oo keliya naga xigta oo Jimcaha munaasabaddii 18-ka Mey ee maalintii goonisutaaga Somaliland. Waad arkayseen hadda waxaanu qaybinaynaa degmooyinka iyo caasimadda aanu qaybinayna agabkii loogu talagalay in lagaga qayb galo munaasabadda. Dhammaan howlaha oo dhami way wanaagsan yihiin, meel wacan bay marayaan. Diyaargarowguna caasimadda iyo degmooyinka iyo gobollada Somaliland dhan si fiican buu uga socdaa. Ilaahayna waxaan rajeynaa subxaana wa tacaala inuu sanadka sanadkiisa inugu gaadhsiiyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqe. Somalilandna insha Allahu ay noqoto sanadkan ka xiga waddamada la aqoonsan yahay oo aynu caalamka wax la qaybsano.
Dhanka kale guddoomiyuhu wuxuu fariin u diray shacabku inay maalintaas si weyn u muujiyaan.
Waxaan u dirayaa bulshada guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, in maalinta munaasabadda 18-ka May si qiimo badan looga qayb galo, in ganacsatadu meheradooda ay calmaanta ku xidhaan, in dhallinyaradu ay usoo diyaargaroobaan siday xuska uga qaybgeli lahaayeen, in nabadgelyada la ilaaliyo, in wakhti rabadaana baynu ku jiraaye anshaxa wanaagsan iyo adaabtana la ilaaliyo, in dhallinyarada munaasabadaha iyo dabaaldegyadu aanay la talax tegin, ay is ururiyaan. Runtii dhallinyaradu xilliyada munaasabadaha iidaha iyo maalmaha qaran waxay u baxaan safaro, inay naftooda iyo nabadgelyada guudba ilaaliyaan. Dadweynaha reer Somalilandna fariinta halkan aan uga dirayo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex in la ilaaliyo nabadgelyada. Qarankani wuxuu leeyahay cadow fara badan.
Oo aan nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo waddankeenna quruxda ka muuqata aan raalli ka ahayn, in qof waliba halka uu joogo u feejignaado, nabadgelyada guudna la ilaaliyo, munaasabadana loogu soo baxo si aad iyo aad u heersaraysa.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si adag waxa ay isaga difaaceen eedeemo kaga yimid mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Warbixin warkaan la xiriirto waxaa inoo soo diray Khaalid Bulshaawi.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa si weyn uga jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee Somaliland, Weli Cabdi Jaamac, oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
Markuu xilka doonayey, ciddii uu kaxaystay inay madaxweynaha kala hadlaan Siiraan ayaa ku ahaa laba dumarahoo dee mid madaxweynaha isku xigaanoo kolley madaxweynuhu intaan ogaa waan ooga ahoo dhaqanku ku adagi. Marka nin inan ka qabaa uu garanaya waxa uu ka geeyo, ma odhan karo. Markaa CV buu ku haystaa meesha. Wuxuu mas-uul ka ahaa hay'ad leedhaa barakacayaasha iyo masiibooyinka, oo waynu ognaa waddankeena dee abaaraha soo maray. Soomaaliduna waxaa tiraa jir iyo jiilaal baa la simay. Haddii Ilaahay abaartii naga soo jebiyey, iminka waxaynu ku jiraa waa gu. Dadku uma adkaysan karo intii uu adkaysan karaya abaarta. Xinif waxay ahayd inuu shaqadiisa guto, shaqadiisa inuu guto uu madaxweynuhu u magacaabay bay ahayd. Laakiin waa nasiib darro intuu madaxweynaha u tegey isagoo ummaddiisii bakhtiyayso, biyo oo u baahan yihiin, calashaan baad u baahan yihiin. Iminka biyo malaa waa la helay, inta iyagoo baad u baahan oo dawo u baahan oo u baahan in la survive gareeyo, inuu haddana intuu isla soo taago madax sharaf la caayo waa ayaan daraanu arkaa. Waxaan ku dhaafayaa qodobkaa koowaad ee Xinif. Xinif anigu intii aan garaadsaday, siyaasaddu waa saddex: marna qofku isagaa wax doona, marna waad wada doonaysaan, qofna waa qof dadkaa wax doonaya inuu la doono isagu. Xinif weligii qof hanle oo adeegsado mooyaane han muu yeelan. Yahay liidhi waxa u codeeyey 97. Codkii nooca ahaa waxa uu madaxweynuhu si cad ugu jebiyey isaga. Waa mas-uulka keliya ee la xukumay ee haddana xil wasiir ku fadhiya. Waa mas-uulka keliya ee afkiisa ka qirtay booliskeenna sharafta leh ee aan quudka badan qaadan ee hadh iyo habeen u taagan nabadgelyada, walaalaynta iyo ummaddan wax ka dhigisteeda. Ninka keliya ee intuu qori la soo baxay ula bareeray isagoo mas-uula bu ahaa. Waa ayaan daro in maanta intuu ummadda dhex yimaado uu weliba afkiisa isagoo ka qiranayoo leh 12 xabo ayaan ku riday booliska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay, Soomaalida waxaad tidhaahdaa toos ilaa u galgasha tollo weerkii ah. Madaxweyne, qarankani sidan kuma sii socon karo, kuma sii socon karo haddaadan siyaasaddaada wax ka bedelin oo ummadda xilka aad u dhiibanaysa aadan wax ka bedelin.
Khaalid Cabdi Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Amniga wadanka Kenya ayaa sare loo qaaday kadib markii hanjabaadyo ay heleen ciidamada booliska wadankaasi. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixinta warkaan inoo haysa.
Booliska dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay inay sare u qaadayaan ammaanka dalkaasi kadib markii hanjabaadyo la xiriira weeraro argagixiso ay heleen. Afhayeenka booliska dalka Kenya ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay heleen xogo dhinaca sirdoonka, islamarkaana ay jiraan xogo la isku halayn karo oo ay tahay in laga hortago. Waxa uu afhayeenku sheegay in sare loo qaadayo amniga goobaha cibaadada sida masaajidyada muslimiinta iyo kiniisadaha dadka aan muslimka ahayn. Afhayeenka ayaa sheegay in boolis fara badan loo daabulayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya inta lagu jiro bishan Ramadaan iyo ciidaba si ay u xaqiijiyaan amniga. Juun 2014-kii 150 qof ayaa dhimatay kadib markii Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen gudaha dalkaasi Kenya iyadoo lagu jiray bil Ramadaan. Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.
Kooxdii dhowaan ka afduubatay dhakhaatiir u dhalatay wadanka Kuuba magaalada Mandheera ayaa markii ugu horreysay waxa ay dalbadeen lacag madax furasho ah. Warbixinta warkan waxaa inoogu soo dirtay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya Hibe Xuseen Bashiir.
Dad laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin mitiinta Al-Shabaab ee afduubtay dhakhaatiirtii laga afduubtay magaalada Mandheera ayaa haatan codsanaya in la siiyo lacag gaaraysa 150 milyan oo madax furasho.
Codsiga madax furashada ayaa lasoo marsiiyey odayaasha deegaanka, ayagoo gaaray meel u dhow magaalooyinka Bu'aale iyo Ceelcadde, halkaasi oo odayaasha la sheegay inay labada dhaqaatiir Hareeri Koreya iyo dhakhaatiirkii qalliinka Lady Rodriguez la sheegay inay halkaasi ku nool yihiin. Odayaal ka socda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo ayaa waxay ku dadaalayaan sidii ay u xaqiijin lahaayeen in labada dhaqaatiir ay ku nool yihiin, ayagoo sheegay in labada dhaqaatiir ay daaweyn u sameynayaan shacab ku sugan deegaanka aan magacooda la sheegin. Afduubayaasha ayaa sheegtay inay u baahan yihiin 1.5 milyan oo dolarka Mareykanka, una dhigantaa ilaa 150 milyan oo shilinka dalkani Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daray in ragga wax afduubtay ay ahaayeen burcad, kuwaasoo ku wareejiya Al-Shabaab, ayadoona Al-Shabaab ay sii iibinayaan dhaqaatiirtan heerka caalami ah oona ka yimid wadanka Kuuba ayaa la afduubtay bishii Abriil 12-keeda isla sanadkan aynu ku guda jirno. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Maamulka magaalada Beledweyne ayaa waxay dhagax dhigeen buundo ku taala deegaan hoostaga magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan Beledweyne waxaa inooga soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta dhagax dhigay buundada Ceelgaal oo marin muhiima u ah dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya. Buundadan waxaa mara waadiga Ceelgaal oo ka mida waadiyada ugu waaweyn ee gobolkan Hiiraan mara, waxaayna burburtay kadib roobab dhowaan ka da-ay qaybo ka mida gobolka oo daadad ku soo rogay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo kala duwan oo dhismaha buundada loogu sameynayo si isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xilligan kala xiran mar kale ay isugu furmaan, ayaa maanta gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadey iyo weliba wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabeelle Xildhibaan Faarax Maxamed Cismaan oo si wada jira buundada maanta u dhagax dhigay dhismaha lagu sameynayo oo durbo bilowday, ayaa ka dalbaday hay-adaha iyo ganacsatada in maamulka ay ka gacan siiyaan sidii buundada dhismaheeda loo soo gabagabayn lahaa.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid inaan dhagax dhignay buundadii Ceelgaal ku taallay, buundadaasoo halbowlaha dalka Soomaaliya ah oo gobollada waqooyi iyo koonfureed isku xirto, oo mataqaanaa roobabkii maalin dhaweeta ay wax yeeleeyeen. Maalmo dhaweeta waa roob doonayna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaah mahaddaas iskale. Mahad kadib, roob annaga haddii Ilaahay noo keeno roob ma daacsan karna, laakiin waxaan samaysan karnaa haddii ay mataqaanaa oo dhulka wixii soo oo gaaro waa samaysan karnaa. Maanta halkan waxaan isku waxaa waaye buundadaas aan dhagax dhignay inaan samayno, inaan mataqaanaa meelaha oo ay liiga ka bixiso aan samayno, inaan buundooyin kale oo mataqaanaa oo xoogaa ruburiso lagu sameeyo. Shaqadaas waa inaan qabanno ayaan halkan iskugu nimid.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta aan ku sugannahay deegaanka Ceelgaal oo aan dhagax dhignay buundadii halbowlaha ee dalka Soomaaliya oo ku taalla bartamihii ay isaga kala gooshayeen gaadiidka. Halkaan waxaad u jeediin waxaa ka jiro nimcadii Ilaahay uu u keenay ummaddan muddo badan ee rooblaaneeday. Nimco walbaana nustaanteeday leedahay, ayadana waxay sababtay in buundooyinkii buundadii ugu muhiimsaneed ay jaranto. Marka sidaas laadmigeed annagu ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaan waa soo gurmanay. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan baaq ugu dirna halkan intii wax haysato islaama, maadaama meeshaan hadda aan la dhihi karin waa meel reer Hiiraan keliya ay leeyihin, intii muslima wax haysataa inay ka soo qayb galaan, kaalintooda ka qaataan, hadday tahay dalka kuwa jooga, hadday tahay kuwa dibadaha jooga, hadday yihiin ganacsatada, gaadiidleyda. Aad iyo aad aan ugu ammaanaynaa kaalintooda firfircoonay ka qaadanaan. Annaguna hadda wax walba waa iska kaashanaa, mar walba waan isgarab taagannahay, wax aan ka daba dhigi karnaana ma jiraan. Waad ogtihiin halkan waxaan ku sugannahay hadda maalintii ay buundadan burburtay hadda inta ka dhexayso. Intaasna waxaan ugu carajiifaynaa waxa waaye in dhibaatada inaan dadkeena la qaybsanno. Gaadiidka halkaasay tuban yihiin, waa la kala rogayaa. Raashinkii magaalada geli lahaa waa kaas halkaasuu yaallaa. Kiishkii magaalada uu ka qaaloobay raashinka ahay. Waxaasoo dhan oo daruufahaan ognahay.
Waxaa durba si habsamile u socda dhismaha buundada lagu samaynayo, waana maalinkii lixaad ee buundada aysan marin wax gaadiid ah. Labada cirif ee buundada ayayna gaadiid badan oo kusii kala wajahnaa gobollo Soomaaliya ka mid a haatan ay ku xaniban yihiin, kuwa oo siday sheexnada kala duwan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Al-Shabaab ayaa sheegtay in sideed ka mid ah ciidamada AMISOM ay ku dileen qarax.